Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta badan ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Janal. Jirka bini'aadanka waxaa loo abuuray qaab uu si dabiici ah miisaanka isugu kordhiyo una xajista hilibka. Haddaba maanta waxaan kuu soo gudbin doonaa lix qaab oo si degdeg ah loogu cayilo amaba si lama filaan ah loogu cayilo. Hababkan ama qaababkan dadka cayilka iska ilaaliya xitaa iyagoo aan fahansanayn ayuu miisaan badan ku fuulaa. Habka koowaad ama qaabka koowaad: cuntada dufanka ku yar tahay. Raashinka aan baruurta lahayn waxaa aad ugu badan sokorta. Adigoo aan dareemin ayuu miisaankaaga si degdeg ah u badanayaa haddii aad isticmaasho cuntooyinkaas. 2. Daawashada TV-ga. Mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee miisaanka durba u badiya waa fadhiga badan, gaar ahaan markii aad ku mashquulsan tahay daawashada telefishinka. Waxaa jira musalsalo xiiso badan oo qofka ku kalifaya inuu saacado badan hor fadhiyo TV-ga. Sidoo kale, waxay u badan tahay inaad waqtigaas cunto raashin badan oo aan caafimaad lahayn. 3. Dhafarka. Inta badan dadka waxay ku cayilaan dhafarka ama hurdo la'aanta. Marka aad seexan weyso, waxaa kobcaya heerka walwalka ee maskaxdaada, waxaana badanaya raashin cunistaada. Waxaa laga yaabaa in adigoo maalintii wax cunaya aad habeenkiina wax cunto maadaama aad soo jeedo. Qodobka afaraad waa raashinka oo la badsado. Dadka qaar marka ay wax cunayaan waxay soo buuxsadaan saxanka iyagoo kadibna wada dhammaysta cuntadaas. Qaabkaas waa mid ka mid ah hababka degdeg loogu cayilo. Qodobka shanaad waa daawooyinka. Qaar ka mid ah daawooyinka loogu talagalay xanuunada dhiig karka, sonkorowga iyo kuwo kaleba waxay si lama filaan ah u kobciyaan miisaanka jirka. Waxaa kale oo jira daawooyin kale oo si ula kac ah loogu cayilo. Qodobka lixaad waa walwalka. Inkastoo dad badani ay aaminsaneen walwalka inuu keeno cayil, balse marka aad walwalsan tahay waxaa isbeddel sameynaya hormoonadaada. Waxaa badanaysa baahida aad u qabto cuntada. Haddii aadan xakameynna waa ku cayilaysaa. Dhammaan arrimahan waxay kuu horseedayaan in uu kugu kordho miisaan, ha ahaado mid aad rabto ama mid aadan rabin. Haddaba lixdaas qodob waa lixda qodob ee qofka asigoo aan filaynin ama asigoo aan dareen ama baraarug u lahayn uu miisaan si degdeg ah ku kori karo. Waan filayaa walaalaha sharafta inaad ka faa'iidaysateen fiidiyogan. Wassalaamu calaykum.